Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta hortagay baarlamaanka dalkaasi ayaa ka hadlay heshiiska isfaham ee ay Somaliland la galeen iyo waalida uu ku riday dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isagoo ka hadlaya heshiiska ay wada galeen dalalka Somaliland iyo Itoobiya ayaa wuxuu yidhi: Somaliland waxay noqotay dalka keliya ee ka soo jawaabay codsigii aanu u dirsanay waddamada jaarka. Sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Axmed isagoo la hadlaya dowladda Soomaaliya oo heshiiskaasi ka qaaday waali siyaasadeed, iyadoo wixii ay haysay iyo wixii beesha caalamka ugu deeqayba iskugu geysay sidii heshiiska ay u hor istaagi lahaayeen, ayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu yidhi: dowladda Soomaaliya haddii ay walaac naga qabto waxa ku filnayd hal duulimaad iyo hal kulan, laakiin waxay dooratay inay meelo badan naga dacweyso. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu baarlamaankiisa ka hor sheegay in helitaanka adeeg badeed oo toos ah oo dalkiisu helo uu yahay go'aan maseeri ah. Hadalkan ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku soo beegmay kadib markii dowladda Itoobiya ay ogolaatay wadahadal ay dalbatay dowladda Soomaaliya, wadahadalkaas oo u dhexdhexaadinayay dalka Turkigu, iyadoo wax natiijo aanay ka soo bixin kulankii wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Ankara. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed isagoo ka hadlaya waalida siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya heshiiskani uu ku riday ayaa wuxuu yidhi: lacagta ku baxaysa kolba inaad meel u safartaan waxaa idiin dhaanta idinkoo ku dhisa waddo 1 kilomitir ah amba hal iskuul oo magaalada Muqdisho aad ka dhistaan. Waxaa kaloo ra'iisul wasaare Abiy Axmed sheegay inaanay ahayn oo keliya in aanay Soomaaliya ahayn oo keliya jaar, balse waa hablo iyo wiilal nala dhashay, waanu u dhimanay nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxaa kaloo uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay baahiso oo ay faafiso warar aan sal iyo raad toona lahayn. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in fahamka ay la galeen Somaliland uu yahay mid aad muhiim u ah oo ka jawaabay baahida Itoobiya ee dhinaca badda cas. Dowladda Soomaaliya iyada waxay hore u sheegtay inaanay marnaba suuragal ahayn in dowladda Itoobiya heshiis la gasho dalka Somaliland, balse taasi waxay noqotay iska hadlow negere. Waxaanu ra'iisul wasaaraha Itoobiya hoosta ka xariiqay in heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid danaha labada dal faa'iido ugu jirto, isagoo walaacay dowladda Soomaaliya qabtana ugu baaqay inay tahay wax saacado kooban lagu dhammayn karo. Tan iyo kowdii bishii koowaad ee sanadkan markii uu heshiiska isfahan ay kala saxiixdeen madaxweyne Muuse Bixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa dagaal diblomaasiyadeed oo adag galay wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyagu u arka inay lumiyeen jaanis ay Itoobiya soo bandhigtay ay u tartamayaan wadamada badda leh ee la jaarka ahi ee Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, iyagoo codsigii ay soo gudbiyeen cidda keliya ee ka jawaabta ay noqotay dalka Somaliland. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isku kaashaday sidii aanu u hirgeli lahayn heshiiskaasi, iyaga oo safaro aan kala joogsi lahayn ugu baxay wadamada caalamka, balse waxay noqotay mid ay ku guuldareysteen, waxaanay ku soo ururtay inay Itoobiya baryaan oo saaxiib ka dhigtaan. Itoobiyana waa saaxiib weyn oo siduu doono yeela. Heshiiska ay wadamada la galaanna waa go'aan ay aada ugu adag yihiin. Daawadayaal, warbixintan oo kusoo qaadanay hadalkii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu maanta ka hor sheegay baarlamaanka dalkaasi intaas ayuu ku egyahay. Waxaan kaa codsanaya haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe saarto si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino.